Dardaaran waayeel. Dhalinyaro, waxaan jiraa 75 sannadood oo aan u soo joogay isgedgediga xaaladaha iyo isbeddelka facyadaba. Mana arkin waqti rabitaanka qofka iyo baraadkiisaba loola dagaalamayo sida xilligan oo kale. Caqabadaha idinku hareeraysan maanta marar badan ayay ka qalafsan yihiin kuwii nala soo darsay dhallinyaronimadeydii. Hase ahaatee, waxaa idinka cabsanayaa dabiicsanaantan dhalaalinaysa shakhsiyadda, qofkii dhallinyarta ahaana ka dhigaysa jabaq celin ay iska leeyihiin dadka kale. Anigoo ka duulaya tijaabadeyda ku saabsan naqdinta wacyiga iyo barbaarinta, waxaan ogaaday inay jiraan lix caado oo idinka xadaya hantida ugu qaalisan ee aad haysataan, kuwaas oo qofka dhallinyarta ka dhigaya bus ay qaadayaan duufaanada noloshani. 1. Ka fogaanshaha Ilaahay. Suurtagal uma aha makhluuqa inuu dego isagoo dagaal iyo dirir kula jira abuurihiisa. Mannaanshaha ruuxdana ma buuxiyaan hantida iyo caannimadu. Ka duruga manhajka Allana naftan wuxuu geliyaa dawaq joogto ah heer kasta oo ay ka gaadhay maskax badnaanta. Awoodda dhabta ahi waxay ka bilaabantaa sujuudda, xorriyadda rasmiga ahina waxay ka ahaataa in Ilaahay oo keliya addoon loo noqdo. Haddaba, qofka Ilaahay helay maxaa ka maqan? Docda kale, ruuxii Ilaahay waayey muxuu helay? 2. Urahanaanta raaligelinta dadka. Qiimahaaga haddii aad ku xidho laag laga gudbiyo iyo faallo laga bixiyo daaha dabadiisa. Dhab ahaantii, furayaashii degganaantaada waxaad gacanta ka saartay cid aanad garanayn. Awood badnaantuna waa ruux geesinimadiisa ku mitida keligiiba ha ahaado ee. 3. Dhowridda jawiga deggan ee shaqada. Guulaystayaashu waa ay shaqeeyaan xitaa iyagoo daalan, balse kuwa sugaya saacadda xiisaha si ay u bilaabaan shaqada, noloshoodii waxay ku dayaceen barta sugitaanka. Joogtaynta maalinlaha ayaa samaysa hogaamiyayaasha, balse ma aha xamaasadda ku meel gaadhka ah. 4. Qabatinka tiknoolajiyadda. Waxaynu nool nahay waqti baraadkaaga lagaaga xadayo ilbidhiqsi. Haddaba, ruuxii aan awoodin inuu saacad keliya iska dhigo teleefoonkiisa si uu ugu gacan baxo caqligiisa iyo dhisidda fikirkiisu, ma laha karti uu mustaqbalkiisa ku hogaamiyo. 5. Tixgelinta muuqaalka halkii mudnaanta laga siin lahaa caqliga. Huga iyo moodeelada kala duwan jidhka ayay dadaan, balse ma buuxiyaan fikir madnaanta. Ugu horeyn, dhis caqligaaga, waayo fikirku waa shayga ku siinaya haybadda iyo kaalinta bulsho ee aan weligood calankoodu dhacayn. 6. Degdegsiga midhaha. Raaxada degdega ah. Waxaynu la qabsanay xawaaraha netka iyo in shay kasta ay naga xigto riix. Hase yeeshee, dhisidda shakhsiyaddu uma hoggaansanto xeerkan. Sidaa awgeed, waa inaad barataan aadaabta sugitaanka, sababtoo ah shayada waaweyni waxay ku bislaadaan un dabdegan. Ubadkaygiiyo, awooddu kuma jirto codka oo kor loo qaado, balse waxay ku imaanaysaa naftaada oo aad hoggaanka u qabato. Isbeddelka gudahaaga ka soo bilow, isla waqtigan ayay si toos isu beddeli doontaa duniduna. Qaalkan waxaa qalin ku qaatay Doctor Cabdikariim Bakaar, waxaana turjumay Cabdixakiin Cobsiye. Mahadsantiin.